Ha guulaysato xisbiga Kulmiye, wuu guulaysto, ha guulaysto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuu guulaysto, ha sii guulaysto. Waxaa maanta Somaliland hiil bay nooga baahan tahay, hiilkaasina waa codkeenna. Waxaanaynu codka siinaynaa musharaxa saamaynta lahaa markuu ardayga ahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada hoose lahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada sare lahaa, ee saamaynta lahaa markuu jabhadka ahaa, ee saamaynta lahaa markuu madaxweynaha ahaa, oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu siinaynaa, waynu u hiilinaynaa madaxweynaha saamaynta ku leh ee hoggaaminta togan ku leh horumarka Somaliland, ee saamaynta ku leh Afrika, ee saamaynta ku leh adduunyada. Soo maaha? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Waxaan leeyahay maanta maalinta codaynta 13-ka Noofembar, qofka Kulmiye taageersan ee coday waaye ee seexdaa wuxuu ka seexday mustaqbalkii Somaliland, wuxuu ka seexday mustaqbalkii qoyskiisa, wuxuu ka seexday mustaqbalkii carruurtiisa. Waxaynu isku ognahay maalinta in ay codeeyaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ay u codeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.